Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munas. Waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, say ii tihiin? Ma fiicantihiin? Waa anay salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, kusoo dhawaada daily routinekeyga, maalinteeda caadiga ah. Maasha Allah, araba maanta inaan ila qabsado ba. Maanta routineka waa ka duwan yahay routinemadii hore, because inta maxaa ku hayaa? Inta waxaa ku hayaa dharka babyga rabaa. Dharkaana rabaa inaan dhaqdo. Dharkaanayta waa dharkii ilmaheyga u isticmaalay waaye. Waxaan oo dhan waa dharkii hore waaye, lakiin so marka maasha Allah, dharkii hore waxaa rabaa wixii oo fiican inaan ka babaxsado oo wixii kalena meel iska dhigo oo cadcadaasho ah. Soo ujeediin, newborn stageka iyo waxyaalahaas rabaa inaan baxsado. So babyganayta weli dhar ma usoo gadin. Insha Allah shopping ayaa aadi rabaa, badan before oo shoppingka aadan aan waxaa decide gareey intii wixii haysta iyo wixii kale inaan kala ogaado, because marabo inaan wax badan iska soo aruuriyeyno. Babyga markuu dhasha ah waxyaalaha kale la keeni karaa, muhiim maahan ba. Laakiin hadda hadii oo dukaan aado oo alaabta soo aruursado oo haddana anfici waa waxaas camal marabo. So marka maasha Allah, waxaan haysta sida hadda ujeedeen, kuwaan cadcadka, cad iyo grey iyo guduudi, waxaas u badan dharkooda. Kulli gabdhaheyga kulli u xiray. So dharkaanayta la isticmaalaya haddana aan u isticmaalaya this baby, but laakiin kastoo yar oo newborn stage oo nutrient kusoo diraayo oo color oo caadi ah. Okay, marka maxaan dhahay, shaambadanayta anay tusaaya. Kan shaambada oo dharka ilmaha waaye oo lagu dhaqdo oo safeka ah, iidana oo markii newbornka ay yihiin oo babyyaasha yihiin, shaambadaasna isticmaashid waaye. So hadda waxaa imaana khasaanada dharkaarna inaan ku shubno. Alxamdulilah. Kabacdi maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa rabaa dharkooda in dharka waxa aan haysta aan la laabto, wixii kale ino oo isdiyaariyo, because dhaloog waa soo dhawaaday hadda, 8 bilood iyo waaye, sagaalka wax yar nooga haray. So marka maasha Allah, waqtiga waa socdaa. So marabana last minute, you don't know baby waqtigu imaanay. Sagaalka badii gashid, baby iska sugle waa, ma fahante? Marka asxaabay, waxaa aanay tusa laba barkin. Mid waxaa waaye midda dhexda ku xirnaya naaska markay cunuga nuujinaysid ayay ku support gareynaysaa. Tan kalena waxay ahayd waa markii aad film fiirsanaysin, fadhiga iska fadhisid, aa cunuga ku ridaysaa hadduu uu soo jeedo gacmaha badan, haddii aa rabin inaa bartid waaye. So insha Allah qolkaas markiin suubiyo, waxa dhan aan suubiyo waa nila share gareyna wax kasta suu yaalo. So hadda qolkiyaa soo galnay. Kabacdi baafkii iyo bahalka loogu qabeehay asagana meelaan dhiganooya. Waxaan dhan waa wax hore usoo isticmaalay. Gabadheeda 7 sanay jirtaa. Most of them 7 sano waxaan isticmaalaa ku jira, sidii baafka oo kale, kan loogu qabeynayo kale, 7 sano jira asagana, anoo urlaha soo gaday. Hadda kaamirayaashaanayta kan codadka waxaa waaye qolka oo baby makuurta qolkan dhigaa. Haddii aan jikada joogo, fadhiga joogo, hal xabaa haysanaya sidii babyga ooyinta aan u maqlo waayo. Haddii kale ma maqlaayo, ilmaha waa qaqeynlahayn. So hadda meeshaanayta dhalooyinkana inta ku haya kulli way cusub yihiin, dhalooyin aan isticmaali ma ahan. So ayagana meelaan dhigi rabaa. So kaas hadda nii tusaan waxaa waaye, insha Allah waxaa rabaa inaan pump gareeya, rabaa inaan caanaha oo naaska waa siina haduu la yiraahda, but also like waxaa waa lisa ma dhihi jir la maal noqday inaa saas suubiyaa rabaa. Hadda waxa oo dhargareysta ah ii maqan. Kanna waxaa waa habeenkii markaa hurdaysa, dukaamada markii aadid, rajabeetadaada aa ku dhex ridanaysaa, sidii oo aada dhanba ma arkin oo diraca caanu noqonin oo ada dhanba inaa umal tahay dhanba lagaa dareemin no. Banaanka marka joogtid caanaha waa ogtahay oo cunuga oo kasoo tagta caana oo imaada camal oo wax dhankaa haleyhayna, bahalkaas xiranaysaa, rajabeetadaada xiranaysaa, wax dhanba ku dhiwaay. So marka maasha Allah, kan kaloo meesha iyaalan wuxuu waaye oo kuuskuk oona tusaay ana diaper oo qoyaan oo warmer ka dhigaya, diaper warmer ba. Insha Allah waxaas dhan waa nila share gareynaa. Kan hadda cooska waxaa asagana dhalooyinka aan ku ridayo jikadan dhiganaa, because kaas wuxuu iga anfacaya naasa. Waxa aan rabaa inaan more pump gareeyo, so mashiinka pumpinka ee maqan. Marka maasha Allah, waxaan u baahanahay dhalooyin oo caanaha ku shubo. Also waxaa caanaha ku shubaya kuwa kale Ziploc-ga waanay tusaya oo Ziploc-ga leh, freezerka la gelinaya. Waxyaalaas dhan waan ila qaybsanaya ba. Hadda ani la rabo wixii haysta, wixii kalena ogaado. Dhalooyinka meesha iyaala qaarkood way cusub yihiin, qaarna waxay ahaay mashiinka oo naasaa lagu liso dhalooyinkiisa. Kaasna wuxuu iga anfacayaa markii oo caanaha liso intii oo ku shubto, kuwa filinjeerka caadiga laga gelinaya camal. So marka maasha Allah, kana kuusoo hara haddana tusooy. Kan waxaa waaye cunug markii naa siinaysid oo naaska kale oo do-ooyo waa ku xiranaysaa. Caanaha oo dhulka kaa daadan lahay ma khasaaraysid. Caanaha gold waay, dahab waa, dahab waa ka daran yihiin. Uu kaa qabo uu haysanaya, laakiin oo caano badan ma kaa daadanayo.
So kaasaa cunuga hal naasa siinay, naaska kalena bahalka hadda inuu tusaya rab aa ku siinay, asagana si fiican loo dhaqa waayo. Rabaa ku siinaysaa dhac. Markii cunuga oo naas hal naas cabo, naaska kale caanaa kuu buuxba, bahalkaasa kuu qabto, wax makaa daadin. So intaan dhan hadda inaan dhaqa waa dhalooyinkan oo dhan, waana cusub yihiin, ma isticmaalna ahayd. Kana waxaa waa gacmayaasha bahalada loogu xiro oo mittenka oo yiriiska waa, ayagana sad haystay, ma isticmaalna ahayd, inaan dhaqa waa ayagana. So marka maasha Allah, waxyaalo badan aa ogaaday aan haystaa iyo waxyar la iga maqan. So insha Allah shopping aan soo suubinayo, diaper bag iga maqan oo isbitaalka loo qaadanayo. Hadda kanaa nila oo share gareyna, kan waa nin maqashiina markii guriga set up gareeyo qolka. Kan wuxuu ku fiican yahay sound machine waaye. Cunuga markii hurdaayo roobka u geynaysaa, roobka markan of course quraan u shiday waxaas dhan, but laakiin ilmaha habeenka newbornka habeen kastoo maanta dhan waa soo kacayaan. So adna hurda la-aan oo ku dhacay sometimes adoo raashin siis oo iska soo jeedaan. Laakiin roobkaas marka ushida gabadheeda u isticmaali jiray saddexaad, roobka marka ushida naas markii siiyo oo dheragsan tahay, roobka ushida isla marka hurda ku noqsan jirta, anna ku noqsan jiray. So hurda la-aan ma jiri jirinba. So marka sidaas darteeda marka maasha Allah tookadaana waa isticmaalaynaa, waa arkaynaa sidii uu aan noqono hadduu insha Allah haduu la yiraahdo. But laakiin aada u fiican yahay sound machinekaasi. Qolka gabdhaheygaa soo galay, qolkiya waxaa rabaa sariirihii aan bedelooyaa. Routineka maanta jimcada ahayd. So maasha Allah sariirihi iska bedelooyaa oo ka bedelooyaa qolkooda, gogoyaasha ayaa gogosha amin oo ka bedelooyaa. So maasha Allah tabaarakallah, wixii nadiif eh waa loo fidiyaa, wixii wasaq eh waa la qaadaa, ilan jimca waay ahayd. So sabtiga sidii oo u haysano, maxaa la dhahay, cleaning day oo dhar leen dhaqa, sabti kasta dhar leen dhaqaa. So wixii wasaq wixii kale aa la kala ogaanaya waay, maasha Allah. So alxamdulilah, soo ujeedin asxaabteyda, routine lagu jiraa, maasha Allah. Ilaa ay fududeeyo asxaabta igu wal xiran oo ayagana uur kale, Allah u fududeeyo, isoo duceeyo. Dad badanaa meesha ku jirtiin, ducadiina Allah ay aqbalo inuu Ilaahay i fududeeyo, igu soo duceeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaan inta gabdho igu xiran oo uur la ayagana Allah u fududeeyo, intii iga horeysa Allah u fududeeyo, intii umule umulfiyo Allah ka dhiga dhammaanteenaba insha Allah, Allahna wal fududeeyo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajeynaya muuqaalka inaan ka heshin. Haddii aan muuqaalka ay ka heshin, like, subscribe-ka iyo share-ka iyadoo wax kasta way u anfacaya hadduu ila yiraahdo. Suulka taagan ku dhufo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad taabatid, waayo wuxuu YouTube ii suubinaya inuu ii share gareeyo insha Allah. So waxaan leeyahay daawasho wacan asxaabteyda. Marka asxaabteeda hadda soo ujeediin, waqti waxaa la joogaa qadaa la joogaa. Marka waxaa rabaa qada yar inaan ku tuuro. So maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxaa suubsanaynaa aniga gabdhaheyga le waaye bariis cad iyo koosto oo cagaar cagaar iyo kaliyo insha Allah. Cagaarka badan anaa hadda cunooy iyo keliyaha sidii oo dhiigeyga oo u fiicnaada, because dhalowgeyga ayaa soo dhow. So like for routinekeyga oo healthyga la cunayo oo greens maalintii oo wax green oo korkeyga siiyo, waxaa kamid ah koostada, kamid ah spinachka la shiidanayo, cagaarka la shiidanayo kamid ah, waxyaalahaas badana cunaa. So maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda marka inta bariiskaneet waxaa waaye saliid, bariiska, cusbo, intaas le waay, iyo garlic lagu daraayo, tuun, wax kale ma ku darin, iyo dab kale loo gaabinaya because bariis cad le rabnaa, too much calorie ma rabin, okay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, so bariis cad oo caadi ah, normal waay, wax oo zaaid u weyn ma ahayn, maasha Allah. So dabka usii gaabinaa, asigana dhac meeshaasaa dhigaya sidii oo haddana keliyahaneeta u subsado. Waa kaas bariiskeena waanuu saaran yahay xagga dhac. Haddana keliyihii lasoo gaaray, saliidan ku shubanaya waxyar, maxaan leeyahay, garlic, tuun iyo cusba iyo waxaas ada wixii oo dhadhanaan yar oo khatar ka dhigaya aan ku shubaya.
And then gooniyaa loo dhigay, maasha Allah. Maanta qadadeen waxaa waa simple waay, ani ciyaalka le waay, maxaan lahay, wax zaa-id u weyn maahan, maasha Allah. So yeah, so ujeedin asxaabe, waxaa lagu jiraa routine abowqada wax kastaan ku dhahayno, maasha Allah. Ana maxaan lahay, alxamdulilah, ilaa noo wala barakeeya anaga intii haysato Allah u barakeys oo anaga ka mid nahay, intii haysanina Allah subxaana watacaala ha ku risaaqo wax waliba ay haysanin. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeediin, maxaan lahay, keliyihii shiilataan intaas yar lay ka rabay. So hadda intana saliida ku shubtay. Marka waxaan suubsan rabnaa koosta oo cagaar ah oo frozen ah waaye, oo freezerka ku jirta, meesha qaboojisada ku jirta talaajada. Soo qaatay koostadii, waa soo bibixiyay ahayd saliideeni iida aa iskugu ridooya inay dhalaasho waaye. Koostada markii dhalaasho waa taas. Waxaa ku darayaa maraq diyaag, maxaan lahaa, maraq diyaaj maa lahaa, yaanyo iyo basal. Marka afaarahaneta ana cabaar ma sugi kari, kulli hal mar la isku dadaraa, still khatara kusoo baxayn, fahanteen? Wax oo maanta dhan jidka la istaagnaya ma jirto. So intaas marka lagu daro, tuuntii waaye, xawaaj oo dhuudhuub lagu daraa oo iyaalo oo shiidan waa iga dhamaa hooyaaba mid kalena keena waa. And that's it, like maanta dhan jidka istaago ma jiro. Simple qado waayo oo fudeed ah oona healthy ah, because cagaarka aada u healthy u yahay, bariiskana calorie badan, waxyaala badan maku jiro. So bariis cad oo nadiif ah waa isagana, maasha Allah. So yeah, maxaan dhahay, hadda bariiskan waa noo huurooya, waa noo korooya. Koostadii saasaa kasoo dhiganay, waxa dhan isku dardarnay, biyo ku shubeynaa, kastoo yar tartiibteeda usoo karayno, no warar warar. Wax yar liina ku daraaya, because liintaasita waxaa ka siinaysaa kastoo dhadhanaan yar oo khatar ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Oo markii aa cunaysid waa ka dareemeysaa koostada aan ku daray. Marka tartiibteeda hadda u karaysaa, daadse. Marka asxaabay, inta lasoo gaaray pineapple haystaa, cananaas ma loohaa, cananaaskana rabaa inaa jajaro, so oo baaqolgaas ku shubo. Abaayo waxaa isoo weydiisay foosh maxaa fududeeyo oo fool oo maxaa la dhahay, haddii rabtid, haddii tahay 9 bilood inaad tahay oo cunugii oo sugoosid oo weli cunugii inuu soo baxa rabin, sometimes 40 weeks, 41 weeks ilmaha meesha ku gaarayaan. And then waxaa fiican oo ani gabadheeda saddexaad aan suubiyey, cananaaskan pineapplekan oo ujeedid, haween kasta intii seexanina cuni jiray, which is fooshu kuu keenayaa dilationka gudaha, furitaanka ayuu kuu fududeynaya, ma fahanteen? I'm sorry hadduu nin fiirsayo videoganeeto, but this is reality of being mom waaye. So marka maasha Allah, so pineappleku wuxuu ku fiican yahay inuu kuu fududeeyo fooshaada inay isku dawa imaado. Marka 9-ka bilood marka aad ku jirtid ayaa la cunaa pineapple badanaa la cunaa. Iyo also waxaa jira shaaha jiro, shaaha ani weligey macaawinba, laakiin wuu jiraa. But this time insha Allah I wanna, waxaa rabaa inaa tijaabiyaa rabaa. Pineapple waa cunay, iyo also waxaa la dhaha waxaa fiican timir. Timirtana run waa anaa arkay, timirna waa arkay, pineapplena waa arkay. An maxaa la dhahaya, pineappleka iyo timirtaba haddii isku cuntid waa fiican tahay. Shaaha oo kalaa jiro, shaaha asagna waana soo ogaaha, because ani doorkan inaa ani bacabaa rabaa asaga timirta, cananaaskan kulli isku daldalo aan arkaa rabaa babyga intuu soo baxay in kale. Okay, doorkii hore timir iyo cananaas la cunay, waana fiicnaa. By the time isbitaalka aan aadayo fool zaid aan ihaynin, waxaan ahaa shana shana furnaay. But insha Allah ana more guriga ku fooshaa aan insha Allah waxaa rabaa anoo more guriga ku fooshay kabacdin inaa gurigaada. Marka waxyaalahaas isticmaalaya. Marka abaayada isoo weydiisay foosh wax fududeeya, the only thing I know in haddii oo fool aa rabtid in ciyo foosha ku imaado oo babyga sagaalkaaga meesha oo ku jirtid, waxaan ku dhihi lahaa cananaaska iyo timirta iyo shaahana arano, asagana waa soo fiirnaa magaciisa. Marka maasha Allah, ana waxaan lahay waxaa aa suubini kartaa cananaaska iyo timirta badan ayaa cuni kartaa. An insha Allah markaas foosha waa ku imaaneysaa. Dad qaarkood oo u imaada, dad qaarkoodna ma imaado. YouTube waxyaala badana ku jiro sidii oo lasku oo fooshaada ciyo laskaa keeno badan safety wanaan. Waxaan arkay pineappleka, cananaaska iyo timirta ayaa cunay doorka hore, maasha Allah, waana aaday u fiicnaayeen. Marka waxaan rajeynaya su-aashaada in aan ka jawaabay. Wax kale oo fool fududeeha walaahi makasaabayo, intaas la ogahay. Iyo socod badan suubi, banooniga haddii ku yaala aan kutusaa YouTube-kay ku jiro, haddii haysatid kaas subax kasta ku boodbood iyo haweenkii iyo maxaa dhahay biyo badan cab, socod badan suubiyo daadse. Intaas aan ogahay, ma ogi wax kale ma ogi. Waxaan rajeynayaa in ay jawaabta ay ku qanciso insha Allah abaayo. Videoga intaana noogu ega ujeedin, qadadeen diyaar waaye. Haddii videoga hesha, like, shareka, subscribe iyo commentiga dhinaciinaada insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.